Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex ayaa dhaliilay guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay. Dadweynaha ku nool deegaanada Horohaadley, Maluugta, Balliga Cas iyo Benye Baxday oo saxaafadda la hadlay maanta ayaa sheegay in guddoomiyaha cusub ee degmada Daarasalaam loo soo magacaabay oo ah Ciise Muuse Axmed aanu waxba ku soo kordhinayn deegaankaasi, maadaama oo uu halkaa hore uga shaqeeyey, laakiin sida ay sheegeen aanu wax muuqda qabanin. Dadweynuhu waxay fariin u direen wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo cid kasta oo ay khusayso arrintiisu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hadlaynaa haddaan nahay odayaasha Baliga Cas, rag iyo dumar, waayeel. Waxaan ka hadlaynaa guddoomiyahaygii Xasan oo layidhi ninkii aan isku hore isku kacnay ee ku kala golay ee hadday wax qabatay iyo hadday dan tahay iyo hadday wax ku kala dhibanay maanta ee layidhi ay soo bedelaya ma ogolin. Guddoomiyahaygi Xasan ee hadday xidhiir iyo waxqabad iyo danigada dhexaysay ayaan doonaynaa. Haddii cid kale lagu bedeli waayo Xasan, cid kale lagu mari waayo Ciise ee lagu bedelo, raalli kama lihi. Haddaan ree balacsannahay, raalli kama lihi. War yaa ka raalli ah? Yaa ka raalli ah? Iyo Ciise laga dhiga yaa ka raalli ah? Wakaa annagu haddaan Baliga Cas nahay iyo meel walba nahay, deegaan walba nahay, Ciise meelaan barta ahayn oo Daarsan ahayn waxba kama noqon karo, cidna ma khushayn karo. Haddaan imika leeyahay horaan ugu eednay, horaan ku kala tagnay, iminkana waxaanu leenahay oo aanu leenahay guddoomiyahayga Xasan bay dan naga dhaxaysaa. Iminka arigii u dambeeyey haddaan gacanta ku haynaa, aan ugu rinay dowladda, gacantaan ku haynaa. Annaga ciidaa Xasan ku wareeji mayno, Ciise waxba ku wareeji mayno, xoolo dhiiban mayno, nagala mid maaha. Wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenahay ninkaa annagu aad magacowday lama khuseeyo, ma ima karo, lama xukumi karo, dan nagama dhaxayn karto. Annagu shaqa naguma lahaa iminka waa shaqa naguma laha. Annagu guddoomiyahaygii Xasan iyo xogeeyihiisii ayaan soo dhaweynaa, iminkaan soo dhaweynaa oo raalli ka nahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa aniga oo Balliga Cas, dhammaan rag iyo dumar waa dhammaystiranahay. Waxaananu ka soo horjeednaa beddelka Xasan. Waxaanu la hadlaynaa halkan oon baaq uga diraynaa aad iyo aad u dheer oo aad u qiimo badan madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, badho saabka, in alla ciddi danayso hawshaasi beddelka guddoomiyaha Daarasalaam ee Xasan. Waxaanu leenahay Ciise Muuse laba jeer oo hore ayuu Daarasalaam hayey. Haddii uu hayeyna waa qabiil, waa nin shaksi maaha, laakiin nin qaran. Deegaamada hoos yimaada Daarasalaam uu kala furfuray, kii oo ku shaqaynaya midnimo qabiilnimo oo aan ahayn maxay tahay dhammaasho qarannimo iyo waxqabadkeeda. Markaa Ciise wuxuu ku mutaystay maanta inaanu diidno taa na ka soo martay Balliga Cas annagoo ah oo naala ayaabaan samaystay waxa la aroos. Arooskii buu naga diiday inaan la ciyaaro eegada oo markaa aanay hawshu ahayn hawl jirto dhammaystiran, laakiin ay ahayd bilow isagu bilaabayay. Dibna muu sii wadin hawshii. Eegada hawshii dibna muu sii wadin. Markaa waxaan ku ninkaasi farxaddii buu nagaga ciyaaray oo xataa aan odhan waan khaldan markii dambe. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, ninka Ciise nama hor iman karo markaanu nahay Balligaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo jooga Balliga Cas, waxaan leeyahay dowladda Somaliland, madaxweynaha, wasiirada, yaan Ciise naloo keenin, nama matelo Ciise. Waxa weeye meeshu waxa weeyaan ninkaasi horuu dowladda iyo dadka iyo shicibka iyo degaankaba u kala furfuray. Ciise horuu noo kala furfuray. Waxaanu u baahanay Xasan, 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 Xasan baanu u baahanay. Xasan waxbuu ka yahay, wuu nala tashadaa, waxbuu nala qabtaa, wuu noo gurmadaa, ciidankiisaa noo gurmada markuu joogay, intuu joogay. Xasan waxbuu naga yahay, waa shaksi naga mid ah, laakiin Ciise Daarasalaam buu ku kooban yahay. Daarasalaam oo keliya ayuu ku kooban yahay. Far keliyana fool ma dhaqdee, Daarasalaam oo keliya waxba u qaban mayso. Anigoon hadalka badinayn, waxaanu leenahay diyaanu noo imanin ninkaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Annagu waxaanu nahay deegaanka Beeya Baxday. Maxaan ku dhahday, caruur iyo cuqaal iyo dad waaweyn iyo caruur iyo dumar waanu wada dhannahay, waanu isku raacsannahay arrintaa, waanu isku raacsannahay. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyo dowladda, waxaanu ka codsanaynaa ninka Ciise la yidhaahdo ina laga daayo. Iskuma raacsanin ninkaa, ma doonayno ina laga daayo. Wuxuu magaalada u qabtaa ma jirto.
Maanta halkan waxaanu kaga hadlaynaa Waxa weeye degmada tuuladii Beeye Baxday. Waxaanu dhahay odayaashii, dhalinyartii, dumarkii, carruurtii, dhammaan waanu dhannahay. Waxaananu ka hadlaynaa degmada Daarasalaam arrimaheega. Waxa weeye degmada guddoomiyaha haystay oo loo magacaabo ka shaqayn jiray, guddoomiyaha ka shaqayn jiray Xasan, guddoomiye Xasan, si fiican baanu wada shaqayn jiray, waanu israaci jiray, waanu wada shaqayn jiray, waxbaanu wada qaban jiray. Wixii uu noo qabanayana wuu noo qaban jiray. Magaalada wixii u dhiman ee kolba aan ka codsanno degmada way nooga imanaysa, waan isku xidhnay. Ninka Ciise la idhaa ee hore u haystay degmada, iminkana la doonaya in la keeno maanta, ninkaa ma ogolin, tuuladu ma ogola, deegaankuna ma ogola. Magaalada iyo degmadana wuu kala jaray, horuu noo kala jaray, wuuna kala fogeeyey, waxba noomuu qaban. Waa nin qoys weeyaan, nin qaran maaha, qaran nin shaqaynaya maaha, nin qoyskooga u shaqaynaya buu ahaa ninkaas. Waxaanu aragnay nin ina yaroo xaafadeed oo sida ciyaar dharlaan baanu aragnay. Guddoomiyaha Xasan si fiican buu noola shaqayn jiray, si fiican ayaan wada shaqayn jiray, waanu wada shaqayn jiray. Waa nin wanaagsan oo dowladda iyo qaranka u shaqaynaya ahaa. Waxa weeye ninkaa haddii la bedelayo waa inaan Ciise inaan loogu bedelo, cid kalena loogu bedelo weeyi haddii la bedelo. Haddii kalena isaga in loo daayaan jecelle. Waxaan halkan ka hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha ayaan la hadlayaa, Maxamed Kaahin. Waxaan ka codsanayaa haddii guddoomiyaha Xasan bedelo, guddoomiye kale in loogu bedelo, Ciise inaan loogu bedelin oo ninkaa aanaad ogolayn oo deegaanka ogolayn, oo haddii kale guddoomiyaha naloo daayo.
Marka u horeysa waxaan salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka ku xigtana wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaan deegaankani horta biyo la-aan ayuu dhimanaya. Haddii aanu wax ka qaban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka buurta galayba waa rag xil bay doonayaan, kursi bay doonayaan. Annagu biyaanu doonaynaa. Waxaana dhici doontaa in magaalada Hargeysa la iskugu iman doono. Markaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay ummaddan hoose loo eego, ilaa deegaanka, ilaa Balliga Cas, ilaa Gubato, ilaa Bilcil, ilaa iyo Beeye Baxday. Intaa waxaa ka dhexaysa ilaa iyo Xuba Weyne laga gaadhayo, ciid biyole biyo haysataa ma jirto. Waa dadkaa oomanaha ku dhimanaya ee masaakiinta ee taagta darale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah reer Beeye Baxday, waxaan dowladda ka codsanaynaa in waddankaa kululaaday oo biyihii baa fogaaday oo xoolihii haraad bay u dhimanayaan. Meeshu waxay u baahan tahay riig, meel caafimaad bay u baahan tahay. Meelaha waxbarashada ee iyagana ka jira waxaan u baahannahay in lanoo guneeyo macallimiinta joogta oo lanaga warhayo, oo dowladdu ay wasaaradda waxbarashadana ay aada uga warhaysa. Meesha cidinooma timaado. Markaa meesha iskuullada way dhisan yihiin, inta iskuullada aagan ka dhisan ilaa Ballayga ilaa Ilimaha laga waxa ka mid mid baa ka gunaysan, oo ma moodidba meesha inay dowladdu soo gaadhaba ma moodid halkan. Marka waxaan doonaynaa in xagga biyaha oo dhulkoo imika aada u kululaaday oo kulayl fara badan iyo biyahoo fogaadoo yaraaday, meelihii dooxyadii dooxan Beeye Baxdoo kale qaybta shishe mooyaane intan sokoo dhani way gudhay oo ceelashii way gudheen biyahoo fogaaday awgeed. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay hoos u eegto deegaamadan waqooyiga ee intan degmada Daarasalaam xukunto. Riigag baan u baahannahay, waxyaaba caafimaad baan u baahannahay. Imka qofka masku qaniinoo kale dee inta loola sii socdo inuu dhexda kusii go'aa laga yaabaa. Oo imika maalin dhaweed inan yar iyo gabadhu qaniinay masku, dee waxay noqotay in lala cararay noqotay markaasi oo ilaa Hargeysa la geeyo MCH. Waxyaaba first aidka loogu sii qabanayo gargaarka degdega ah ma laha meeshu. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay dee ballanqaadkii ay noo ballan qaaday xagga biyaha iyo inay noo fuliyeen iyo waxbarashada.
Waa markii saddexaad ee Ciise Muuse Axmed uu noqdo guddoomiyaha degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, taasina waa taa keentay su'aalaha ay dadweynuhu ka qabaan waxqabadkiisa.